Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta kulan la qaatay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan ee maamul goboleedka Puntland. Haddaba agaasimaha guud ee madaxtooyada maamul goboleedka Puntland Maxamed Cabdirashiid Cali ayaa ka warbixiyey shirka madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo agaasimayaasha guud ee maamulkaasi.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu la kulmay dhammaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay'adaha ee Puntland, kulankaasoo ku saabsanaa in dardargelinta shaqada dowladda iyo in la ilaaliyo mataqaanaa sida shaqada loo qaban lahaa, improvement lagu sameeyo shaqada socota, sidoo kale in mataqaanaa la sameyn doono isla xisaabtan dhammaan wasaaradaha iyo in la ilaaliyo waqtiga shaqada, dhammaanna in la horumariyo shaqadii ay dowladdu waday. Kulankaasna uu noqon doono kulamo socda, hadday noqoto dhinaca wasiirada iyo wasaaradaha ee dowladda Puntland iyo agaasimayaashaba uu la kulmi doono madaxweynaha, socon doonana maalmahan, ayna noqon doonto dardargelinta shaqada ka socota Puntland dhammaan dhinac walba.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.